Blessing of Allah be upon you. After greeting, I'm your brother Dr. Abdulaziz, and today I'm going to teach you a lesson which is about fertilization. So now, there are many misconceptions about fertilization and pregnancy. Many people don't understand how and where fertilization takes place, or what happens as an embryo develops. While fertilization can seem like a complicated process, understanding it can equip you with knowledge about your own reproductive system and empower you to make decisions. But therefore now, let us take a closer look at seven factors about fertilization. Some of these may even surprise you. Even though that our lesson of today is all about fertilization, but I only wanted to talk about two important things about how the fertilization doesn't always occur even if you evaluate. And another one is how the fertilization takes place or occurs inside the fallopian tubes. The first one is fertilization occurs in the fallopian tubes. Many people think fertilization occurs in the uterus or ovaries, but this is not true. Badanaa dadka waxay u moodaan in dhalmada ay ka dhacdo in the uterus, minka gudihiisa, or ovaries ama ovarisyada. Ovarisyadana qaab ahaan waxay u shabahmaan ama waxay u eg yihiin sida ukunto kale. But laakiinse this is not true. Tani ma aan mid oo run ah. Fertilization, dhalmada, takes place, waxay ka dhacdaa, in the fallopian tubes, tuubyada loo yaqaano fallopianka, or uterine tubes or oviduct tubes. Saddexdaas magacoodba waxaa loo yaqaanaa tuubyada dhudhuwan, which connect, tuubyadaasoo ku xiran, the ovaries, ovarisyada, ama sida kuwaan qaab ahaan ay u og yihiin ukumaha, to the uterus. Waayo fallopian tubeyadani waxay u dhexeeyaan in between the uterus and the ovaries. Fertilization, dhalmada, happens, waxay dhacdaa, when, goortii, sperm cell, spermkaasoo ka imaaday, from a man, nin, successfully, si guul ah, meets, oo la kulmo, an egg cell, halka ugaxaan ka imaaday, from a woman, naagta. Markay naagtani soo saarto egg cells, ninkan oo soo saaro sperm cells, si toos ah waxay dhalmo ku noqonayaan in the fallopian tubes, tuubyada dhudhuwan. Once fertilization takes place, mar haddii oo dhalmadani ay dhacaan, this newly fertilized cell, midkani ama dhalmadani cusub, waxaa loo yaqaanaa, is called a zygote. Zygotena waxa weeyaan markii oo sperm cellkani iyo egg cellkani or ova cellkani ay noqdaan dhalmo, waxaa loo yaqaanaa zygote. From here, laga soo bilaabay halkan, the zygote, zygotekan waxaan soo dhahnay sperm cell from a man and a ovum cell from a woman, when they meet together, they become a zygote. Sida ay tahay, the zygote, zygote-ka, will move down, wuxuu hoose ugu soo deganayaa, the fallopian tube, tubeka dhuuban, under iyo into the uterus, asigoona imaanayo minka gudihiisa. The zygote then, kadib, grows into the uterus lining, wuxuu aadayaa si toos asigoo aadayo wadiiqada minka gudihiisa. This is called, tanina waxaa loo yaqaanaa, implantation, abuurmid. When the zygote, markii oo zygote-ka, implants, oo lagu abuuro, it is called, waxaa loo yaqaanaa, a blastocyst.
The uterus, minka, lining oo wadiiqadiisa, feeds, wuxuu quudinayaa, the blastocyst, which eventually, kaasoo ugu dambeyn, grows, uu u korayo, into a fetus, cunug. Fetusna waxaan soo dhahnay waa above 9 weeks. Less than 9 weeks waxaa loo yaqaanaan soo dhahnay embryo. Sida ay tahay, an exception, markii laga reebo, to this rule, xeerkani ama sharcigani, will happen, way dhici kartaa ama sidoo kale waxay ku dhici kartaa, with in vitro fertilization. In vitro fertilization sidoo kale way ku dhici kartaa dhalmo. Sideena ugu dhacaysaa in vitro fertilizationkane? Inkastoo aan maadaama si fiican usoo baranin, insha Allah, whenever possible, mar un markay macquulgal ay tahay, waxaan soo dhigi doonaa asigoo cashirkiisa dhammaystiran. Marka in vitro fertilizationkanina af Soomaali ahaan waxaa loo yaqaanaa bacrimin hadda taqaanaba. Sida ay tahay, in vitro fertilizationka wuxuu u kala baxaa saddex qaabood. Midka koowaad waxa weeyaan follicle aspiration, midka labaadna waxa weeyaan fertilization, midka saddexaadna waxa weeyaan embryo transfer. Maadaama oo in vitro fertilizationka oo u kala baxo five parts, shan qaybood, saddexda ugu muhiimsan oo badanaa la sameeya waxa weeyaan follicle aspiration, fertilization, embryo transfer. Sida ay tahay, hadda anaga ma baranayno in vitro fertilizationkii cashirkiisa oo dhammaystiran. Waxaan rabaa in aan idin fahansiiyo oo keliya how the fertilization takes place inside the fallopian tubes. In this case, xaaladani, eggs, ugaxaanta, are fertilized, waxay dhalmo ku noqonayaan, in a lab, shaybaarka gudihiisa. Sideena dhalmo ugu noqonayaan? Waa mar oo lagu sameynayo in vitro fertilization. If your fallopian tubes, haddii oo fallopian tubeyadaada, are blocked, ay xirmaan, or missing, amaba oosan lahayn, it is still possible, weli waxaa macquulgal ah, to get, inaad hesho, pregnant, uur, adigoona ku helayo uurkaasi IVF, waxaana loo yaqaanaa in vitro fertilization. As fertilization, sida dhalmada, will take place, waxay ka dhici doontaa, outside, banaanka, your body, jirkaaga. Once an embryo, mar haddii uu cunugani, is fertilized, oo noqda dhalmo, using, asigoo loo isticmaalayo, this method, shaygani ha noqdo in vitro fertilizationka, it is transferred, waxa loo gudbinaya ama waxa loo dhoofinayaa, to the uterus, minka. Haddaba waxaan aragnay qaabka dhalmada ay ugu dhacdo inside the fallopian tubes ama mid ka mid ah fallopian tubeyada gudahooda. Hadda waxaanoo soo haray qaybta labaad, qaybtaasoo ah fertilization doesn't always occur even if you ovulate. Maadaama hadda aan soo aragnay qaabka fertilizationka ama dhalmada oo uga dhaco inside the fallopian tubeska or inside one of your fallopian tubes, haddaba waxaan rabaa sidoo kale in aan idin fahansiiyo fertilization doesn't always occur even if you ovulate. Marka fertilizationka hadda waxaan soo dhahnay waxa oo keliya oo ka dhacaa inside the fallopian tubes. Marka ovulationkan intoo ka dhacaa? Haddii oo fertilizationkan oo ka dhaco inside the fallopian tubes, ovulationkan intoo ka dhici karaa? Ovulationkan wuxuu ka dhacaa oo keliya in the ovary. Sida ay tahay, ovulationka waa maxay? Ovulationka waxa weeyaan is when a mature egg, waa markii oo hal ugaxaan oo noqdo qaangaar, is released, oo la soo daayo. Inteena laga soo daanayaa? From one of your ovaries, mid ka mid ah ovarisyadaada. If you ovulate, haddii aad mid ka mid ah ovarisyadaada hal ugaxaan aad ka soo saarto, and a sperm cell, iyo sperm cell ka imaaday, from a man, nin, does not successfully fertilize, aysan ula noqon sperm cellkaasi halka ugaxaan ka soo saartay one of your ovarieskaada dhalmo, the egg, halka ugaxaan, the egg, halka ugaxaan, will simply move down, si fudud wuxuu hoos uga soo deganayaa, the fallopian tube, tubeka dhuuban, through, si toosi asigoo kasoo baxayo, the uterus, minka, and out through the vagina, kaasoona si Dibidda ahaan uga imaanayo vaginalkaaga. Sababtaasna maxaa sababi karto? Waxaa sababi karta oo keliya waayo ovarieskaada hal ugaxaan ayuu soo saaray. Aad soo saara ma xuma, waxaa loo baahan yahay marka ovarieskaada oo soo saarayo hal ugaxaan, way in ay la noqotaa halkaasi ugaxaan by a sperm cell from a man, sperm cell ka imaaday from a man, nin. Haddii ay dhici waydo wax midaas, that egg, halkaasi ugaxaan dibidda ayuu imaanayaa, mana dhiciis wax la dhaho fertilization, dhalmo. Sidaa awgeed, haddii ay dhacdo xaaladdaas oo kale ay ku dhacdo naag, naagtaasi waxay lahaan doontaa ama waxay lahaanaysaa caado. You will menstruate, waxaad caadoon doontaa, about, ku saabsan, 2 weeks, 2 isbuucood, later, kadib, when the uterus lining, haddii markii oo wadiiqada minka, is shed, oo noqdo meel cariish ama hoy. There are, waxaa jiraan, a number of reasons, sababooyin fara badan ama tiro sababooyin oo sababi karo xaaladooyinkaas oo kale. Why fertilization, waa maxay sababta dhalmada, may not happen, aysan u dhicinin? This includes, tani waxaa ka mid ah, use, isticmaalka ay isticmaalaysa naagta, of contraception pills. Contraception pill waa kaniini ama daawo badanaa loo isticmaalo haddii ay naagtani aysan rabin in ay hesho in her future, mustaqbalkeeda, ilmo, and infertility, iyo dhalmo la'aan. Labadani oo keliya ayaa sababi karo haddii ay la kulanto xaaladaas oo ku saabsan dhalmo aysan qaadi karin naagtaasi. Waxa oo keliya u sababi karo in ay naagtaasi dhalmadaasi aysan dhali karin daawadan loo yaqaano contraception pill iyo aysan naagtaasi dhali karin. Labadaas oo keliya calaamad ay u tahay haddii ay naagtaasi aysan uur qaadi karin. If you are having difficulty getting pregnant, haddii aad ku leedahay helitaan aad helayso si adag dhanka uurka, and have been trying, iyo aad iskugu dayi jirtay, for over a year or more than 6 months, ama in ka badan 6 bilood. If over the age of 35, haddii ay da'daadina ka badan tahay 35, please speak to your doctor, fadlan waa inaad la hadashaa dhakhtarkaaga. Fadlan asxaabteyda sharafta leh oo ku xiran channelkayga, waxaan idinka codsanayaa in uusan weli cashirkeena meeshan uu ku ekeen. Haddii aad rabto in aad barato cashiriintaani oo ku saabsan caafimaadka, fadlan waa in aad kasoo bilaabataa from the bottom up to where we are passing now, waayo cashirkani caafimaadka aniga marka hore waxaan kusoo bilaabay anatomy and physiology, qaabka jirka bini'aadinka u shaqeeyo iyo qaabka xibnaha bini'aadinka ay u shaqeeyaan ayaan kasoo bilaabay. Haddana waxaan maraynaa qaabka dhalmada ay u dhacdo iyo
Sida awgeed, dhalmada maadaama aysan qusaynin oo keliya ibni'aadinka, sidoo kale dhalmada waxay qusaysaa xayawaanada, dhirta, intaas ayay quseeyaan. Dhalmadana sidoodba waxay u kala baxaan two types, laba noocood. Mid waa external fertilization, waa dhalmo ay ka dhacdo outside of your body. Midna wax weeyaan internal fertilization, iyo dhalmo ka dhacdo inside your body. Marka badanaa external fertilizationkani waxay badanaa ay ka dhacdaa some of the animals. Sida ay tahay, internal fertilizationkani waxay ka dhacdaa midkoodba bini'aadinka iyo qaar ka mid ah xayawaanada. Sida ay tahay, hadda cashirkeena maanta wuxuu ku salaysnaa oo keliya fertilization, dhalmada, maadaama badanaa dadka bini'aadinka ku nool dunidani ay qaar ka mid ah ka aaminsan yihiin in ay dhalmadani Ay ka dhacaan oo keliya inside the uterus or inside the ovaries. Sidaa awgeeda, maadaama aan soo sheegnay, waxaa ku kala caddayn kara oo keliya cashirkani in ay dhalmadan ay ka dhacdo oo keliya inside the fallopian tubes. Iyo haddii aad la kulanto fertilization doesn't always occur even if you evaluate, waxaa kuu fududeyn kara oo keliya cashirkani oo aan hadda aniga aan ku barayo. Waxa uu keliya ku kala fahansiinayaa qaabka dhalmada ay ugu dhacdo inside the fallopian tubes, iyo haddii ay dhalmadani aysan mar walba ay ka dhicinin, haddii ay dhacdane ugaxaanta aysan dhalmo la noqoninin sperm cell from a man, maxaa sababi karo? Waxaana soo dhahay cashirkani oo keliya fertilization doesn't always occur even if you evaluate waxa oo keliya sababi karo contraception pill, waa daawo badanaa haddii ay naagtani ay rajeynayso in aysan helin ama in aysan heli doonin ilmo in her future ambition, amaba ay jirto infertility, dhalmo la'aan. Labadaas oo keliya ayaa sababi karto. Iyo haddii aad la kulanto ee da'daada tahay 35 in ka badan oo xaaladooyinkan oo kale la kulanto, haddii aad tahay dumar, waa in aad la hadashaa dhakhtarkaada si uu kugu kala sheego xaaladaha si ay u jiraan. Fadlan cashirkeena meeshan oo keliya kuma eka. Haddii aad tahay qof ku cusub page-kayga oo channel YouTube-kayga, fadlan waxaad ii saartaa subscribe, like, share, in gambaleelkan waa inaad furataa si oo cashir walbaba aan aniga soo dhigayo oo kugu soo dhaco YouTube-kaaga. Cashirintanne kuma eka oo keliya inta. Hadda waxaan oo keliya idin barayaa qaabka anatomy and physiology-ga iyo qaabka dhalmada iyo qaabka ectopic pregnancy-ga oo u dhaco oo keliya. Cudurrada runta ah weli lama gaarin. Insha Allah cuduradaasne waxaan idin soo bandhigi doonaa mar alaala markaan idin fahansiiyo qaabka anatomy and physiology-ga iyo qaabka dhalmada iyo wax walbaba oo ku saabsan in medical lessons aan idin fahansiiyo kadib un baan cudurrada idin fahansiin karaa. Cashirkeena ku xigan wuxuu noqon doonaa in vitro fertilization. Iyo sidoo kale cashirka ku xig wax weeyaan qaabka ilmaha ay ku noqdaan mitaamo. Haddii ay mitaamo ay yihiin ilmahani, su-aasha waxay tahay ma wadaagi karaan ayagoo ku wada jiraan inside the uterus DNA? Waxaa jiraan labo qaab, qaabkaasoo kale ah. Labadaasi qaabna waxa weeyaan fraternal twin.